Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbood caalamka ka joogtaan, maanta kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kooxdaada. War maxaa ka cusub ciyaarihii Afrika? Isku aadkooda waa la sameeyey. Masar iyo Maxamed Salax oo wajahaya kulan derbi oo adag oo ciyaaraha Afrika iyo goorta la ciyaaraya ciyaarahaanu soo qaadan doono. Meesiga ay maradu ka dhacdayna waa hadlay, wuxuu leeyahay: "War garsoorku wallaahi aanun cimaamad lahayn." War maxaa dhacay? Barasiil buu la jiray yaa odagu waa ku kacday oo gufurta ku kacday, waa carooday. Iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga. Caawana waa Chile iyo weliba iyo Peru weeyaan oo waa kulan classic oo weyn. Cayaaraha kala iibsiguna waxaa ka mid ah Tottenham oo ciyaartoogii ugu horeysa gacanta ku dhigtay, Arsenal oo Nabil Fekir doonaysa inay gacanta ku dhigto, hal arrinna samaynaysa si ay ninkaa ula soo wareegto. Arsenal dhab bay ka tahay, way doonaysaa ninka la yihahdo Nabil oo waxay ka dulqaadaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale ay qayb ka yihiin goormaa ayuu ciyaartiisa ugu horeeyey ama tababarka Barça ka qayb galaya ciyaartooga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Real Madrid oo la timid qorshe weyn oo ah in Pogba ay qaataan, Gareth Bale ay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wadahadalada oon wax kaaga sheegi doono iyo qodobo kale baan maanta soo qaadan doonaa. Cayaaraha uu qayb ka yahay gabdhihii Maraykanka, alla kuwaas maaro looma helo. Donald Trump xabad gagamow iyo qoryo gamow iyo gantaal gamow baa lagu yaqaanaye, arbaronigu khatar bay ku yihiin gabdhuhu Maraykanka. Maraykan intay maaro loogu helayahe. Manchester oo ku dhow inay la wareegto cayaartooy Manchester United ka mid ah kooxda Barcelona iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa uu qayb ka yahay Harry Maguire. City iyo United halkee buu ku dhow yahay? Iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa uu qayb ka yahay Manchester City oo ku dhow difaac khatar badan oo cajiiba, iyo weliba sababta milkiilayaasha Manchester iyo kuwa Arsenal loo necban yahay oy taageerayaasha Arsenal Manchester u mudaaharaadayaan dhanka suuqa marka laga hadlo, oo aan maanta wax badan kaaga sheegi doono. Rakitic oo lagu arkay Faransiiska, armubuu wareegi rabaa, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo maantaba ciyaaraha ku saabsan. Bal warkii oo faahfaahsan. Kadib markii saakay goor hore ninkii Messi ahaa laga soo tarxiilay ciyaarihii Copa America oo marada laga soo riday, odaygu gufurta ku kacday oo yacni waa carooday. Odagu waa carooday oo odagu ciil baa dilaya, ciilaa i dire baa haya, aan ciilaa i dire baa haya odago, saasunbaa jugta looga soo gelinaya. Saasaa ka xaala Messi. Waxaad maqlaysaa waa lasoo reebay odagu. Marka la reebay xalay xulkiisa oo Brazil baa reebayo, wuxuu Messi leeyahay: "War garsoorumu iska sheego, waa Barasiilisnaaye. War maxaad kala jeedaa niyo? Warkaagu ha la laabine." War waad dareemi kartaa, wiri garsooruhu ciyaarta wuxuu doonayay inay badiyaan waddanka kan ee la yidhaahdo Brazil, iyaga ayuu nooga eexanay wule, iyagu la jiray. Odagoo afka saas u hadlaaya, odagu meel dheer ka gaartay xalay, odagu meel dheer bay ka gaartay xalay diiqiyeerka marka laga badiyo waddankiisa. Wuxuu leeyahay garsooruhu waa iska caddeed inuu u janjeeray dhanka iyo Brazil. Annagu rigooruu naga diiday buu leeyahay Aguero, xitaa VAR-ka inuu noo fiiriyo waa diiday. Cudurdaar uma hayna wixii nagu dhacay, laakiin xiriirka waddankan waa xiriirka ciyaarahan, waa inay arrinkan u fiirsadaan. Ninku garsooruhu waa Barasiilaysnaa buu leeyahay odaga, laakiin annagu waxaan cayaarnay buu leeyahay, cayaar weyn baanu ciyaarnay, waxaanu samaynay dadaal weyn, laakiin maanu badin, balse waxaan idin caddaynaynaa inaan ka fiicnayn kuwa kan ee la yidhaahdo Barasiilku, aad baan ugu fiicnayn buu leeyahay. Koox la dhihi jiray Isnaya waxay dhihi jirtay markii 7 laga dhaliyo, waxay dhihi jireen: "Ee maxaa goolka sideedna laga dhali waayey? Sideed maxaana la gaarsiin way?" dhihi jireen. Waxay dhihi jireen: "Anagu banooni baa ciyaar banooni fiicanaan ciyaarnay, annaga khata si baa fiicanaan u ciyaarnay." Laakiin muhiimaddu markas wixii laga soo kaco. War niya waxaan ku weydiinayaa, xalay ardiiqiyarka ma soo jeedina, xalay yaa laga badiyey? Qofka natiijadu ku weydiinaya, yaa badiyo ku dhahaya, ma ku weydiinayo. War yaa ciyaar fiicna kuma weydiinayo, war yaa badiyo ku leeyahay. Haddaad tiraad hebelaa badiy, waa iska baxaya. Marka Messi wuxuu leeyahay annagaa ka fiicnayn, laakiin taasu beentii ma ahano. Inkastoo natiijadu laga qaatay, Argentina waxay sameeyeen shuudad ka badan intay sameeyeen cayaartooga Brazil. 14 shuud baa lagu tuuray Brazil oo ay afar kaliya tuureen, weliba xataa laba jeer birta laga garaacay. Brasiliyaanku waa dadaaleen, laakiin dadaalka ku dheeraado marada ka dhacday. Messi isagoo aan hal caawin xataa ka sameyn tartankan ayuu ka baxayo, sanadkan uu ka haray. Brazil ayaana Argentina ka reebayay tartan walba isaga hor imaanayaan. Shantii jeer u dambeeyay isaga hor imaanayeen Copa America. Shantii Copa America ay ciyaareen Brazil Argentina, Brazil leeb soo baxayso, Argentina baa la reebay 95-tii, 99-kii, 2004-tii iyo 2007-diiba. 95 iyo 99 waxaa lagu reebayay Argentina wareega sideed dhamaadka. 2004 iyo 2007-na waxaa lagu reebayay wareegga finalka looga qaadaya koobka. Iyo xalay ku daro, waa kano shantii jeer u dambeeyey Brazil markay la ciyaaraysa Argentina, Brazil baa soo bixisay, Argentina baa la reebayay. Caawana waa wadamada Chile iyo Peru baa cayaari doono, waana kulan colaadeed oo labada wadan colaad weyn baa ka dhexayso. Iyana waa xilligii xalay oo kale, saddexdii barka diiqiyarkay soo geli doontaa. Kolba waxaa loo malaynaya Chile inuu soo bixi doono. Chile Brazil ba inay wada finalku wada kulmi karaan laga yaabe, siday u badan tahay. Waa saddexdii barka saqda dhexe caawa. Cayaaraha Africa Cup of Nation isku aadkiisu waa la sameeyey. Wareegga 16-ka bay cayaaruhu marayaan. Waxaa isku aaday wadamada Uganda iyo Senegal, waxaanay cayaarayaan 5-ta bisha July, halkaas July 5-teedu iyana ay cayaarayaan Morocco iyo Benin, waxayna ku ciyaarayaan Cairo ama Qaahira ku ciyaarayaano. Sidoo kalena 6-da July waxaa cayaari doona Masar iyo South Africa ayaa iyana isku aadayo. Maxamed Saalax South Africa isku beegmay wareega 16-ka. Sidoo kalena 6-da July waxaa cayaari doona wadamada Nigeria iyo Cameroon oo iyana isku aaday. 7-da July waxaa cayaari doona Madagascar iyo Congo, iyana isku aaday, Alexandria bayna ku ciyaari doonaan, halka July 7 inay ciyaari doonaan Algeria, Guinea oo iyana isku beegmay. Sidoo kalena 8-da July waxaa cayaaraya Mali iyo Ivory Coast, halka sidoo kale maalintaa ayaynu ciyaari doonaan Ghana iyo Tunisia oo ay ku ciyaarayaan Ismaaciiliya. Marka isku aadkii Africa Cup of Nation wareegga 16-ka waa kaayo: Uganda, Senegal, Morocco, Benin, Masar, South Africa, Nigeria, Cameroon, Madagascar, Congo, Algeria, Guinea, Mali, Cote d'Ivoire, Ghana iyo Tunisia. War wuxuu kusoo kordha halkaan waan arki doonaa. Allah, xalay gabdhihii Maraykankuna waa badiyeen. Ilaahay amarkii, Maraykan dagaal iyo buuq iyo gagamow iyo Donald Trump le lagu yaqaanay kow dheh. War maxaa banooniga sidan ay ugu khatar badnaayeen? Waana kuu sheegay shalay goor horo, Maraykanka gabdhihiisu lama celin karo. Maraykanku gabdhihiisu waa kuwa ugu khatarta badan ciyaarahan marka laga hadlayo. Waxaana ahay hadda 2 gool iyo gool xalay ku garaaceen waddanka Ingiriiska oo finalku bay gaareen gabdhuhu Maraykanka. Waa waxaan wax laga qaban karin kuwa ka araysay u cayaarayaan kuwa xoog badnaa. Gabadhu caanka ah ee lagu magacaabo Morgan ayaana ciyaartu soo qatintay oo goolka guusha keentay oo goolku labeeyaba. Maraykanka ayaana goolka hore ciyaartu bilaabay. Xalay waxay ahayd shub shub kuday, laba wadano weyn baa ciyaaray, Ingiriis iyo Maraykan, laba xoog weyn bay ahaayeen. Isku dayga isahmayo, laba shub baa isku dhacay. Beres ayaa goolka horumartay oo Maraykan ah, kadib White ayaa bareejay 19 daqiiqo ciyaarta. Morgan ayaa daqiiqadii 31aad ugu celisay Ingiriiska goolka labaad. Markaasay waxay u dabaaldeg dadka Ingiriiska ka caroodeen, markaas oo ay sidii shaah oo kale Ingiriiska u kabootay ee cabtayba. Waxay kolba leedahay: "Waar waan idin qurquriyada koodhaba, waan idin cabay." Haddaba Maraykan maare looma helaye. 91-dii finalka wuu tagay, wuu qaaday. 99-kii final wuu tagay, wuu qaaday. 2005-tii wuu tagay final, gabdhuhu weeyaan, way qaadeen. 2009-kuna way tageen. Bal waan arki doonaa inay qaadi karaan in kale. Waxaana ay sugayaan kii soo baxa caawa wadamada Holland iyo Sweden oo inuu 10-ka habeenimo ciyaaraya. War haddaanu suuqa kala iibsigu ciyaartooga qabananu kala iibseenina, Tottenham waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaartooga lagu magacaabo Ndombele oo Lyon u ciyaara. Waxa ay ka seexatay heshiis 6 sano bay ka seexatayoo waxaanu ciyaartooga kanu noqday ninka taariikhda ugu qaalisan kooxdan buu noqday Spurs, oo lacago 65 malyan bay kasoo bixiyeen Tottenham. Marka ninka kan Ndombele waa ninka ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Spurs taariikhda buu noqdayo. Waryaanu idinku Bakayoko sidii Bakayokobuna xoogaa yar u culus yahaye, dadkanu Faransiiska ka ciyaara markii Ingiriisku la keeno waa iska Bakayokoobayaane. Spurs waa kayo Ndombele gacanta kusoo dhigeen. Waxaanu noqday ninka taariikhda ugu qaalisanaa ee kooxdan ay abid la soo wareegto. Kubadda maanta waxay noqotay in lacag laysku fafardhiyo. Arsenalna waxay warar ku leeyihiin Arsenal serious bay ka tahay, aan rabnaa kama ahan baa lagu leeyahay, serious bay ka tahay. Way doonaysaa ciyaartooga Nabil Fekir oo ay hadda kahor ninkan wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiray Liverpool. Hadda Nabil Fekir waxay warar ku leeyihiin Arsenal baa si serious u doonaysa, yacni aad ugu baahan. Waxaanay Arsenal doonaysaa inay marka hore iibiso ciyaartooga Ozil, kaasoo ilaa dad soo dalbada la la'yahay. Dhibta wuxuu ka taagan yahay Arsenal haddii Ozilka ay gadi lahaydba, Ozilkii cid soo dalbanaysa la la'yahay. Arbano naclabogwaad Ozilkii laacibka ahaan jiray aa koox rabta la la'yahay lagu leeyahay. Ka war wax soo dalbanaya, argata arwaa iib arsuuqow yaala. War ninkan yaa ku cimaamadanaya? Cid ku cimaamadanayso waan rabnaa dhahaysa waa laleeyahay Ozilkii. Marka waxay doonayaan Arsenal, waxay rabaan sida wararku ay kasoo baxaya. Lakubi waxay leedahay, Lakubi wargeys Faransis wuxuu leeyahay Gunners ilaa hadda way doonaysaa, waxaanay go'aansanaysaa la wareegidda cayaartooga ninka Faransiiska. Laakiin Arsenal waxay u baahan tahay ninka mushaaraadka kooxda faraha badan ka qaata ee Ozil inay kooxda ka saaraan, kaasoo mushaar iska daldalanaya, waxna aan tarayno, 350-ka isbuucii qaata. Marka Arsenal Nabil Fekir aad iyo aad bay u xiiseynaysaa. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta, tababaraha kooxda kubadda cagta xulka Biljimka Roberto Martinez waxay warar ku leeyihiin waxaa ilaa hadda doonaya inay qaadato kooxda Newcastle oo maalin weyd uu ka tagay Rafa Benitez, kaasoo Shiinuhu shaqo ka helay. Laakiin Newcastle waxay hadda isu diyaarinaysaa baa layidhi in booska Benitez uu ka baxay ku bedeshaan macalinka xulka qaranka Biljimka ee Roberto Martinez, beri hore ka ahaan jiray macalin Premier League, haddana waa soo laabanaya. Zidane Bogbow ahaya, Bogbow baa hayo, Bogbow aad u doonaya Master Zidane. Real waa ka go-anta baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan inay Pogba qaadato. Mar horey hasadaysay oo ay laacibiin kala daldalatay, hadda waxay aad u xiisanayeen ciyaartooga Paul Pogba. Waxaanay warar ku leeyihiin Zidane ma doonaya midkan Gareth Bale ah inuu kooxda ku arko, ma rabo.
Wuxuu yidhi xataa hadduu jiri lahaa afar bedel, Bale ciyaarta iska soo gelin lahayn buu yidhi toddobaadka xilli ciyaareedkii dhamaaday. Saas buu yidhi. War Bale maxaad usoo geli weyse? Waa Zidane waa kulankiisa ugu dambeeyay, kolba maxaad ugu cimaamadi weyse? Afar bedel haddaan haysan lahayn hataa ninkaan ma soo gelin lahayn. Waa heerkaas buu taagan Zidane, ninka wuu nacay. Waxaana hadda warar ku leeyihin Zidane wuxuu doonayaa in Manchester la siiyo Gareth Bale oo heshiiska qayb laga dhiga Paul Pogba. United ninkan waxay ku doonaysaa lacago 150 milyan bay ku doonaysaa, lacago 150 milyan bay ku doonaysaa. Waxaana wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan Real Madrid inay aad u xiiseynayso Pogba, waxaanay rabaan in heshiiska ay qayb ka dhigaan ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Waxaanay Marca soo warinaysaa Real inay wado qorshe ah ninka la yihahdo Gareth Bale iyo lacag inay Manchester isugu darto, ay soo qaataan Pogba. Waan arki doonaa haddii Manchester dalabkaas ay aqbali doonto. War lacag iyo Gareth Bale waa idin anfacayaan u malaynaya reer Manchesterow. Socomad ma aha arrinka. Qaybta hoose noogu reeba qoraalkiina. Socomad ma aha inaad Pogba ku bedelataan Bale iyo dhowr lacag oo aad suuqa kusii geli kartaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha, Arsenal waxaa laga yaaba in laga qaato cayaartooga lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Waxaana ninkan aad u xiiseynaysaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Diego Simeone baa rabaa lagu leeyahay ninkan inuu ku bedesho booska Antoine Griezmann. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay maantu leeyihiin Arsenal ciyaartooga ugu ciyaara ee Lacazette waxa uu bartilmaameed weyn u noqday kooxdan Simeone uu wato ee warawga wada qabta ee jabhadda ah ee dadku haraantinaya ee la dagaalaya. Haddaba Simeone ayaa raadinayay baryahanba cayaaryahan u qalma booska Griezmann, kaasoo goolal badan kooxda u dhalinaya. Waxaanu hadda arkayaa 27 jirkan inuu sanadka dambe ku duulo ciyaaraha Champions League. Lacazette ayaa 13 gool oo Premier League u dhaliyay xagaaga lasoo dhaafay, isagoo 8 gool caawiyena. Marka Arsenal waxaa laga yaabaaba in Lacazette ay ka qaataan kooxda Atletico Madrid. Dhanka kalena Manchester United ayaa diyaar waa la wareegida cayaartoga Umtiti, halka wararku ay leeyihiin Barcelona diyaar bay u tahay inay iibiso ninkan kanu Faransiiska. Dhaawac baa wareeriyey, booskiisana waxaa galay cayaartoga Lenglet oo nin kaloo Faransiis ah. Waxay wararku Sporti soo warinaysa sheegayaan Barcelona inay diyaar u tahay inay dhegeysto dalabaadka ka imaanaya kooxaha doondoonaya ninka kanu. Manchester baana doonaysaa la leeyahay inay Umtiti gacanta ku dhigto. Marka Barcelona waxay leedahay soo dhawaada Manchesterow, haddaad doonaysaan Umtiti o diyaar baanu idinla nahay. Marka waxaa la sugayaa Manchester dalabaad ka yimaada, ilaa iyo waxay Barsha aqbali kartaa ilaa iyo 50 milyan ninkan way ku bixin doonaan baa leeyahay haddii lagu soo dalbado. Xitaa Juventusna waa doondoonaysaayo. Marka Sports waxay leedahay, waa wargeys Sports wuxuu leeyahay 25 jirka kanu Manchester inuu aadabaa laga yaabayo, Barcelona ma diidaysaa ninka inay iibiso, wayba rabtaa inay iibiyaan. Dhan kalena ilaa hadda Frank Lampard weli maanu wareegin tababaraha Chelsea baanu noqon, laakiin weli waxay warar ku leeyihiin waa dhow heshiisku. Waxaanay xitaa wararka qaar leeyihiin heshiis 3 sano ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa macalinka la sugayo inuu Chelsea tababar u noqdo, Frank Lampard. Alla muxuu halyeey ahaa! Waa ninka u ciyaaray Chelsea kulmo aad u badan, waa ninka u dhaliyay taariikhda kooxda Chelsea 211 gool, waa ninka taariikhda ugu goolasha badan kooxdan weeyaan. Ka war ninkan uu caadi ma ahan. War dadkii hore waa shaqaysan jireen yaaqa, ilmaha hadda jira shaqa ma rabaan, ciyaartooyga hadda jira. War waa nin qadhex ah oo dhalinaya 211 gool. Ninka taariikhda Chelsea ugu goolo badan waa Lampard. Waa nin dhex buu ahaa, 211 gool buu fadhiyey. Weliba wuxuu la qaaday kooxda 11 koob uu ku jiro saddex Premier League iyo Champions League uu laba qaaday 2012-dii. Wararka Harry Maguire ku saabsan, Harry Maguire oo u cayaar Leicester wuxuu kooxdiisa u sheegay inuu doonayo inuu kooxdiisa ka baxo, waxaana aad u xiiseynaya labada kooxood ee Manchester City iyo Man United. Shalay kooxda Manchester ayaa ka dulqaadi gaartay City cayaartooga Harry Maguire, waxayna ku dalbadeen lacago 70 malyan, laakiin Leicester ayaa soo diidayo. Leicester waxay doonaysaa lacag ka badan inta Van Dijk lagu gatay inay ku gataan ninka kanu, waxaanay ku doonayaan lacago ilaa 85 malyan. Haddaba waxay wararku leeyihiin Maguire wuxuu ka codsan doonaa kooxdiisa in la fasaxo. Manchester baa aad u raadinaysa, walow ayna Manchester Champions League ka ciyaarin. Maguire wuxuu ka doorbiday baa inuu ku biro kooxda City oo uu ka garab ciyaaro ciyaartooyga Ingiriiska saaxiibada ay yihiin sida John Stones oo kale. Marka waxay wararku leeyihiin Harry wuxuu codsanaya in la fasaxo, laakiin ninkii lacag badan kolba bixiya ayaa qaadan doono. City walle shal waa lagu garaaci gaaray heshiiskano. City intay meelaha taataagan tahay in laga dulqaada laga yaabaa. Shalay waa la gaadi rabay oo Maguire Man City ku dhaweyd, xataa isagu Man City uu rabaa. Aan rabaa muxtare ciyaaryahanka adoo duu ku rabo, xataa haddii lacag kooxda lagu fardhiyo kooxda uu aadaya. Marka dagaal ba halkaas ka jiro. Xataa Leicester waxay wararku leeyihin waxay raadinayaan bedelkiisa ninkan uu Gary Cahill inay ka dhigtaan oo Chelsea ay toddobaadkan u fasaxday. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha isla Man City waxaa laga yaabaa in ay la wareegto cayaartooga lagu magacaabo Nathan Ake oo u ciyaara kooxda Bournemouth buu u ciyaaray ninka kaaye, waa ninkii hore Chelsea u ciyaari jiray. Haddaba waxay warar ku leeyihin Man City waxay qarka u saaran tahay inay ku garaacdo Spurs saxiixa cayaartooga kan ee 40-ka milyan ku fadhiya Ake. Ninka kan ayay Chelsea looga qaatay lacago 20 milyana, hadda 40 milyan buu noqodayo, lacag qaali weeyaan. Waxay wararku leeyihin City ayaa suurtagal inay Spurs ku garaacdo cayaartooga karu City. Marka waxaa laga yaabaa dhowr wajiyay dheelaysa kolba haddii ay ku wareeraan Maguire inay iska aakayaan bay doonayaan. Waryahay lama aakay karaan u malaynayaa.
War Akigu waa fiican yahay, laakiin wala mees Premier League weeyaan. VARna waa soo socdaa oo sanadka dambe VAR baa halkan laga dhaqan gelinaya. Aston Villa waxay warar ku leeyihin waxay 8 milyan ku doonayaan cayaaryahanka weerarka ugu ciyaara xulka Masar ee Maxamed Saalax ay walaaluhu yihiin, yacni wadanka isku wadanku yihiin, ee Maxamuud Trezeguet oo maalin dhaweyd gool uu wadankiisa u dhaliyo. Hadda waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Masaaridu baryahan waa loo bogay, Masaaridu waa cajabe carabe, wiilkan cajabe carab baa la wada arkay. Maxamed Saalax way wada cajabi carabaynayaan oo raggu cajabi carabba kasoo jeeda Africa iyo carabna wax ka ah, Afrikana wax ka ah ayay doonayaanoo Ingiriiska kooxoodu haddii may arkeenba Maxamed Saalax saa u khatar badan, hadda waxay doonayaan kooxda la yihahdo Aston Villa inay soo qaataan Maxamuud Trezeguet oo Masaaridu weerarka ugu ciyaara. Newcastlena waxay qarka u saaran tahay in ay ka iibiso kooxda Leicester City ninka la yihahdo Ayoze Perez. Lacago 30 milyan buuna ugu wareegaya Ayoze kooxda Leicester. Marka Leicester waxay wararku leeyihiin Newcastle heshiis bay ka gaartay Ayoze inay ka iibiso kooxda Leicester City. Dhanka kalena Manchester taageerayaashooda iyo Arsenal baryahanba way cabanayaan, waxay leeyihin anugu waxna lama soo iibiyo. Kuwa Arsenal kaaga daran, 40 milyan baa suuq loo siiyey. 40 milyan maxay tare? 45 milyan baa Arsenal suuq loo siiyey. Shalay cunugay 6 milyan ka bixiyeen, maxaa soo haray? 39 lay soo haray. Lacag idab saas loo kala tirtirinaya Arsenal suuq loo siiyey. Marka madaxdu Arsenal taageerayaashu way ka xanaajinayaan. Kuwa Manchester xataa maalin mudaharad bay sameeyeenoo baryahan Manchester madaxdoodu lacag ma bixiyaan. Arsenal iyo Manchester United waxay yihiin baa leeyahay kuwa aan lacagta lagu bixin baryihii lasoo dhaafay ama shantii sano u dambeeyaba. Madaxda Manchester iyo madaxda Arsenal waa kuwa aan kooxooda lacag gelin baa leeyahay ugu badnaan shantii sano u dambeeyey. Kooxaha lacagta ugu badan kooxdooda gelin waxaa kamid ah Chelsea, Abramovich 305 milyan buu geliyay kooxdan shantii sano u dambeeyey. City waxaa la geliyey 302 milyan baa la geliyey shantii sano u dambeeyey. Liverpool 3 milyan baa la geliyey. Spurs 40 milyan baa la geliyey. Labadan kooxood waa lacag badan lama gelin baa leeyahayo oo la sheegi karo. Marka waa sababtay u qeylinayaan taageerayaashu ay u nacayaan milkiilayaashoodu, waa sidaasoo Arsenal iyo Manchester madaxdoodu waa jiifaano, kooxdoodu ma dhisayaan oo ciyaartoy uma soo gadayaan shantii sana lasoo dhaafayo. Waayahay, waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta Antoine Griezmann. Waxaan wararkii hore ugu soo gudbinay in isbuuca dambe u wareegayo kooxda Barcelona, weliba lasoo bandhigayo 11-ka July. Laakiin goorma ayuu ka qayb qaadanaya tababarka kooxda Barcelona? Waxay wararku leeyihiin 14-ka July ayuu saaxiibadiisa cusub Barcelona la kulmi doonaa, uu tababarka kooxda ka qayb gali doonaa, markaasna uu bilaabi doonaa ciyaaraha saaxiibtinimada inuu kooxda Barcelona ugu qayb qaato. Markuu 11-ka July lasoo bandhigo, 14-ka July wuxuu qayb ka bilaabayaa ama ka qayb noqonaya ciyaartooyga Barca tababar ku sameynaya. Isbuuca soo aadan, waa Jimcahan soo socota, Barcelona waxay soo bandhigi doontaa Frenkie de Jong, sidoo kalena Neto ayaa isna loo soo bandhigi doonaa taageerayaasha Isniinta ama Talaadada, kadibna Griezmann ayaa lasoo bandhigi doonaa. Qorshuhu Barcelona baryaha soo aadan waa soo bandhigis iyo la wareegisba, maxaa yeelay idinkaa markii horeba ka xanaajiyey Madridow oo baryaha hore wax soo bandhigay waxna la wareegay. Barcelona bishan way ciyaaraysaa oo xariifaynaysaa, madaxa baa loo dejinaya taageerayaasha. Marka De Jong baa Jimcuhu lasoo bandhigaya, Isniin Talaadada soo socota waxaa lasoo bandhigaya goolhaya Neto, kadib Griezmann baa lasoo bandhigaya. 14-ka, 11-ka July Griezmann baa lasoo bandhigaya, 14-ka Julyna tababarka kooxdu kusoo biiraya baa leeyahay. Waryaabl ayaa la arkayaa. Rakitic waxaa lagu arkay Faransiiska isaga iyo xaaskiisu. Mundo Deportivo ayaana soo warinaysa Rakitic iyo xaaskiisaba inay ka digeen Paris. Waxay warar ku leeyihin armigu PSG ninka kan uu qaada rabtaa. PSG baa ninkan aad u doonaysa, waxaanay warar ku lahaayeen armuba qayb wuxuu qayb ka noqonayaa heshiiska Neymar uu isagu ku aadayo kooxda kubadda cagta Barca ayuu qayb ka noqonaya, ayuu qayb ka yahay baa la lahaa. Hadda lama oga wuxuu sababtu halkaa u aaday. Booskiisa Frenkie de Jong bay Barcelona sanadkan u keensatay. Rakitic inuu kooxda ka baxay bay u badan tahay. Haddaba waxay warar ku leeyihin Rakitic waxaa lagu arkay Faransiiska, waxaa laga cabsanayaa armuba wadahadalo kula jira baa leeyahay kooxda Paris Germany uu halkaa u wareegayaa, oo suurtagal ayba tahay inuu qayb ka noqdo heshiiska Neymar uu ugu wareegayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waa kaas Rakitic Faransiiska baa lagu arkayaa, wallow aan la ogeyn sababtuu halkaa u tagay.